Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada shabakada Xaqiiqsan Media. Fadlan daawadee, subscribe saar channelkan, sidoo kale like iyo share-tan ha ka iloobin, qaybta hoosena comment ama aragtidada nagu reeb. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegaya in qaar ka mid ah xaafadaha magaalada ay ka socdaan howlgalo ay ka wadaan ciidamada amniga, kuwaas oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Sida ay dad goobjoogyaala inoo sheegeen, ciidamada booliiska oo kaashanaya ciidanka AMISOM ayaa guri guri u baaraya xaafadaha magaalada, waxaana dadka qaar lagu amrayaa inay guryaha ka soo baxaan si baaritaan loogu sameeyo. Degmooyinka ay sida gaarka ay howlgalka kaga socdaan waxaa ka mid ah xaafado ka tirsan degmada Hodan iyo degmooyin kale oo badan, kuwaas oo caawa fiidka ciidamada amniga ay ku baxeen. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay howlgalladan ayaa ah sugidda amniga caasimadda oo maalmihii u dambeeyey si isdabajoog ahi uga dhacayeen qaraxyo iyo oo ay mas-uuliyadooda sheegteen ururka Al-Shabaab. Waxaa xaaladda howlgalka Muqdisho kaga dhawaaqay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay magaalada ay ka bilaabanayaan howlgallo amniga lagu sugayo, maadaama qaraxyada ay noqdeen tusbax xargaha goostay. Wuxuu shacabka magaalada Muqdisho ka dalbaday inay laamaha amniga la shaqeeyaan una fududeeyaan, maadaama guriguri xaafadaha ciidamada ay u baarayaan. Waxaa xiran marino muhiima isku socodka gaadiidka magaalada Muqdisho, kuwaas oo la dhigay ciidamo booliis fara badan oo aad u hubaysan. Sidoo kale wadooyin kale ayaa waxaa lagu xiray dhagxaano, kuwaas oo u sahlayn gaadiidka inay maraan. Sidoo kale ciidamada ayaa xiray jidcadayaal xaafadaha ay markaasi gaadiidka ay ku kala nafasi jireen marka oo mashquul aad u daran laga dareemo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada oo shalay shir degdeg ka yeeshay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa amray in la qaado tallaabo looga jawaabayo amni darada faraha kasii baxaysa ee Muqdisho. Fadlan daawadee, subscribe saar channelkan, sidoo kale like-ta iyo share-tan ha ka iloobin, qaybta hoose ee faalada noogu reeb aragtidaada, waana ku mahadsan tahay daawashada warkan.